Sida aad ka warhaysaan, muxuu ahaa siyaasadda guud ahaan ee dalka, all politics are local. Marka haddaad fiiriso siyaasadda guud ee dalka jihada ay aaday, waxaad arki kartaa ama aad ku qiyaasi kartaa waxa dhacaya. Marka in badan ayaa madaxda qaranka waxa ay ku faaneen in ay, muxuu ahaa, waxyaabo badan oo aad idinku dhagahiina marar badan ay kusoo dhaceen, ay ka mid tahay deen cafinta, cunaqabateynta hubka iyo kursiga joogtada ah ee golaha ammaanka iyo ku biirista ururka Bariga Africa. Dhammaantood waxay ahaayeen qori isku dhiib dowlado kala duwan ay soo, muxuu ahaa, kasoo wada shaqeeyeen. Marka xaqiiqda jirta waxa waaye siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka, gaar ahaan amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, intuba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay ku fashilantay. Haddii aan waxyar soo koobo, golihii xukuumadda ee muxuu ahaa koowaadoo la dhisay waxay ahaayeen dhammaantood ama 80% in ka badan ururkii xisbiga madaxweynaha. Waxaa la kala diray hay-adihii madaxa bannaanaa ee xuduudaha, musuq maasuqa, kuwii doorashooyinka. Waxaa lasoo galay heshiisyo kala duwan oo amniga iyo dhaqaalaha. Waxaa la laalay ama dastuurkii spare parts ayuu noqday oo qeyb baa laga qaatay, qeybna waa laga tegey. Runtii haddaad fiiriso, golihii wadatashiga qaranna xalay buu saqiiray. Filadii qaranka iyo taladii guud ee dalka maanta, haddaad si kooban u idhaahdo, qoys ama saaxiibo gaara ayay kusoo uruurtay. Arrimihii ammaanka xaqiiqatan, caasimadda haddaan ka soo qaado, wadooyinka intooda badan isbaarooyina yaalla, dhagaxyaal jiifa. Midda guud ee muxuu ahaa la dagaalanka argagixisadana kolley idiima sheegayo, ma jirto siyaasad cad, ma jirto ajenda dagaal oo runtii marka laga reebo in oo dagaal la galay keliya. Arrimihii musuq maasuqa runtii xaqiiqatan xilalka dowladda sida loo qeybiya markhaati idinkaga ah. Dhaqaalihii yaraa ee dakhliga gudaha ee beesha caalamka nagu kaabaysay oo runtii qandaraasyo iyo shirkado iyo saaxiibo qaasa loo miisay. Marka waxaan rabaa inaan runtii u sheego dadka Soomaaliyeed meelaha aadka looga gaabiyey waa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada haddaad fiiriso, ma jiro wax adeega oo caafimaad ama hadday noqon lahayd mid bulsho oo mid ma haysataan biyo nadiifa, ma jiraan isbitaallo dowladeed iyo daryeel caafimaad oo helaan dadkeenna. Korontada ugu qaalisan oo dunida ayaanu haysanaa, taana runtii waa ayaan daro kale. Marka arrimaha dastuurka iyo federaaleynta iyo maamul goboleeda meesha la kala joogo waa ogtihiin. Marka waxaa ii muuqda waa fashil, waa rajo xumo in dowladda Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hormuud ka yahay maanta ay horseeday khilaafyo badan iyo in lagu kala tago xataa wixii yaraa ee aan yegleeli jirnay oo doorashada midaysan ay kow ka tahay. Marka waxaan arkaa in taladii dalka ay maroorsadeen koox gaara. Marka inaan cabanno waxaa ka muhiimsan inaan la nimaano ajende, weliba gaar ahaan mucaaradka dowladda waxaa loo baahan yahay inay aragti midaysan oo coherent ah oo runtii midaysa dhammaan dhinacyada kala duwan, istaraatiijiyad oo aan halkaas sano noo dhiman aan kaga hortegin la nimaanaa. Marka intaan unbaa hadalkayga kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.